War degdega, saaxiibayaal: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa haatan waxay ka degeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xubno kala duwan oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Kismaayo ayaa wuxuu daaran yahay si meesha looga saaro khilaafkii muddada u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bilowday Oktoobar 2024-kii, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu iskaga baxay madashii Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana bishii Nofembar 25-keedii magaalada Kismaayo uu ku qabsaday doorasho uu isaga mar kale kusoo baxay. Warar hordhaca oo laga helayo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadalada dhex mari doona isaga iyo Axmed Madoobe ayaa waxay sheegayaan in xubno mas-uuliyiina oo ka socda dowladda Kenya ay dhexdhexaadin doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo ayaa Villa Soomaaliya waxay u aragtaa muhiimad weyn, iyadoona haatan dooneysa in meesha laga saaro khilaafkii muddada soo jiitamayey. Waxaa xusid mudan iyadana in dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan ka laaban warqadii soo qabashada ahayd ee 27-da bishii 11aad ee sanadkii 2024 ay u jirtay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ay ku eedeysay khiyaano qaran. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayeen, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan ka laaban warqadii ay soo saartay maxkamadda, sidee ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe kulan u dhex mari doonaa? Waa hagaag daawadayaal, waxaa kasoo kordhaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu maanta ku tegay magaalada Kismaayo iyo kulamada dhex mari doonaba waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.